Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Insha Allahu tacaala, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay, sidaa aada maqlaydeen ama maqlayseen, waxa weeye hal xadiis oo axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam ka mid ah oo dardaaran ah oo shan waxyaabood ka hadlaya. Shantaa waxyaabood qofkii ku camalfala khayr adduunyo iyo mid aakhiraba uu helayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: "Shantan dardaaran yaa iga qaadanaya oo ku camalfaraya ama baraya oo dad kale oo ku camalfala gaadhsiinaya oo baraya?" Abu Hurayra, aad ogtihiin, nin aad iyo aad u dadaal badan oo ka mid ah asxaabta nebiga sala allahu caleyh wasalam, cilmiga ka xambaaray ee nebigu maaragtay cilmi fara badan nebiga cali iska ururiyey oo kuwa uga xadiista badan nebiga dadka wax ka wariya ah oo cilmiga aad ugu dadaali jiray inuusan ka fakanin, ayaa dadaalkaas isagu marka ku guulaystay oo waxa weeye arrintaas inuu xambaarayo oo uu ku dhaqmayo, dadkana uu gaadhsiinayo. Shantaa waxyaabood aniga ayaa samaynayo, rasuul Allah. Waa arrin la yaab leh oo go'aan ah oo ku tusinaysa culuwilhimma, waxa weeye sida uu himmadiisa ama higsigiisu u dheeraa. Nebigu markaa shantii waxyaabood buu tiriyey. Shantaas waxaa ka mid ah ta koowaad: ittaqi almaxaarim takun acbad annaas. Wixii Ilaahay xaaraameeyey ama rasuulkiisu xaaraameeyey, haddaad ruux muslina tahay, iska ilaali oo ka dheerow. Maxaa natiijadu noqonaysaa? Qofka uga cibaado badan Ilaahay agtiisa inaad tahay baa lagu qorayaa. Maxaa yeelay cibaadada aad samaynaysaaye waa inay xaaraanta kaa reebtaa. Salaadaadu waa inay xumaanta kaa reebtaa. Ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Haddaysan salaadu xumaanta kaa reebin, cibaadadaasi ujeeddadii loogu talagalay iyo macnihii Ilaahay iyo rasuulkiisu soo dejiyeen kama aadan faa'iidaysan. Marka cibaadada waxa ay ku iman kartaa marka aad ku camalfasho, marka aad Ilaahay ka baqdo oo Ilaahay wixii ku amray aad ku camalfasho ayay cibaadadu wax taraysaa oo dadka ugu cibaadada badan ee ugu wanaagsan ayaad noqonaysaa. Qodobka labaad waxa weeye: warda bimaa qasama Allahu laka takun aqna annaas. Waxaad raalli ku noqotaa wixii Ilaahay kuu qoray, raalli ku noqo. Qof kasta oo Ilaahay abuuray, intuu caloosha hooyadii ku jiray ayaa waxaa la qoray oo malaa'igta loo sii sheegay, loox maxfuudka laga soo guuriyey, waxa uu cuni doono iyo waxa uu samayn doono iyo wakhtiga uu dhiman doono iyo meeshuu ku samayn doono, halkaasi u oranta. Marka asbaabaha qofku inuu la yimaado waa sax, laakiin waxaa dhici kartaa inuu asbaabihii uu si qaldan u raadiyo si xoolo dheeraad u helo, siduu wax u badsado. Waxaad ogaataa haddaad xaaraan raadiso, wixii Ilaahay kuu qoray waxa aan ahayn heli maysi. Sidaa daraaddeed waxaa nabiga ka sugnaatay oo odhan jiray qof waliba Jibriil wuxuu qalbiga igu riday, qof waliba inay dhiman mayso ilaa ay wixii loogu talagalay dhammaystirato. Ee hagaashiya wax dalabka oo si xalaala wax u raadiya. Marka dad baa maanta waxaa laga yaabaa inay ku mashquulaan, waxa weeye, dabad baan u dhoofayaa, waan tahriibayaa, dabad baan wax ka soo helayaa, xaggaasay lacagtii taallaa, oo waddankoodii ka tegaya oo dhulkoodii ka tegaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waddankaa kuu qaybiyey, waddankaaga ku siiyey, Ilaahay baa kuu nicmeeyey, waa barwaaqo. Xaggaad u socotaa? Wixii Ilaahay kuu qadaray waxa weye meel kasta waa kugu imanaya haddaad asbaabihii la timaado. Kuma xidhno oo keliya inaad dhoofto. Taasi waxa weeye waa baraarujin. Ta kale waxa weeye saddexaad, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam: deriskaaga wanaaji, waxaad noqonaysaa mu'min dhaba. Nebigu mar wakhtiyada wakhti ka mida wuu dhaartay, saddex jeer buu dhaartay ku celiyay sidaad maqlaysay: "Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallahi laa yu'min." Marka waa la yaabay, waa la argagaxay qofka aan rumayn oo uu nabigu ku dhaaranay: "Wallaahi ma rumayn, ma rumayn, ma rumayn, mu'min maaha." Wuxuu yidhi, waa la weydiiyey, waa iyo qofka aan rumaynin? Wuxuu yidhi: "Man laa ya'man jaaruhu bawaa'iqah." Waa qofka uusan ka amni ahayn, ka aamin qabin Deriskiisu dhibaatooyinkiisa ka welwelsan yahay. Talo muxuu kugu samayn doonaa? Ma biyuu kugu saydhin doonaa? Ma codku kor kugu qaadi doonaa? Ma ku cararan doonaa? Ma ku caayi doonaa? Ma ciyaalkiisu kugu soo diri doonaa? Qofka deriskiisu ka welwelsan yahay muumin maaha. Saa daraaddeed Nebigu calayhi salaatu wasalaam iimaanka Alle iyo aakhira rumaysan yahay wuxuu ku xidhay in deriska la karaamayo. Man kaana yu'minu billahi walyawm alaakhir falyukrim jaarah, deriskiisa ha karaamayo Nebigu sala allah alay slam. Qodobka saddexaad, afraad waxa weeye ee xadiisku sheegayo, wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsika, dadka la jeclow waxa aad naftaada la jeceshahay. Oo waxay waafaqsan tahay xadiiskani, jumladatani waxay waafaqsan tahay xadiis kale macnihiisa oo Nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofkiin mu'min kaamila ma aha oo iimaankiisu ma dhammaystirna ilaa uu qofka walaalka ee muslimka uu la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Adugu waxaad jeceshahay inaad caafimaad qabto, qofka muslimka caafimaad la jeclow. Waxaad jeceshahay inaad xoolo xalaala hesho, la jeclow. Waxaad jeceshahay inaad hanuunto oo muslim noqoto, la jeclow. Oo dadka aan muslimka ahayn waxa weeye khayrka la jeclow, oo cadaabka inay ka badbaadaan la jeclow, oo jahannamo hadday gaalnimo ku dhintaan jahannamay gelayaane inaad uga naxariisato, aad soo islaamisto oo aad diinta ugu yeedho. Waa inaad qofka muslimka ah iyo qofka kale ee isagoo aan muslimka ahayn aad khayrka la jeclaata. Dadkao dhan waa inaad khayrka la jeclaataa. Maxaa yeelay dadkay khayrka lala jeclaado waa wixii Nebi Maxamed loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye ummadda inay hagaagto oo toosto, hanuunto oo naarta ka badbaado inaad jeclaataa la rabaa. Qofka muslimka ana inaad la jeclaato waxa adigu aad naftaada la jeceshahay. Waa arrin xaasidnimada baabisaa la yidhaahdaa arrintaasi haddii lagu dhaqmo. Maxaa yeelay xaasidnimadu waa maxay? Qof muslina oo aad dhibsato wax wanaagsan uu helo, naftaada aad ka dhibsato, atar muxuu waxa u helay, muxuu cilmigaa u helay, muxuu quruxdaa u helay, muxuu xoolaha u helay, aad dhibsato, xaasidnimo weeye. Waxaa dawadeedu waa maxay? Wax alla waxaa qofka muslimka aad ku aragtay oo adiguba aad soo jeclaan lahay la jeclow, Allah kuu barakeeya dheh, ha ka xaasidin. Xaasidku wax Ilahay laga magan galo, wa min sharri xaasidin idaa xasad, waa wax Ilahay laga magan galo subxaana wa tacala. Ugu dambays xadiiskaani wuxuu isna ka hadlayaa qodob ku saabsan akhlaaqda. Waxa weeye kasratu daxik, qosolka faraha badan in la iska ilaaliyo. Dhibaatadu keenana wuu sheegay Nabigu sal lla slam, qalbiga ayuu madoobeeyaa oo dilaa. Qosolka haddee Ilaahay fidro uu bani aadam ku abuuray weeye, oo qosol ha qoslin oo weji macbuus noqo laguma odhan. Inaad furfuran tahay, inaad bashaash tahay, dalaaqatul wejhi waxay ka mid tahay sadaqada la baxsado, wejigaaga furfuran. Nebiga qosolkiisi marka aynu ka sheekaynayno lagu dayanayana wuxuu ahaa tabasum ama dhoolla caddayn. Marmar waa qosli jiray, laakiin dalqada iyo gowsaha dambe maysan muuqan jirin. Qosolka midka la nacaa waxa weye horta midka qaxqaxda ah ee aad u foosha xun horta waa la nacaa. Waxaa kaloo la nacaa inuu fara badan yahay, maxaa yeelay haybadaada iyo qalbigaagii baa madoobaanay, haybadaadana hoos bay u dhacaysaa. Haddaad qosol badan tahay, haybadaadana hoos bay u dhacaysaa, qalbiguna waa ku madoobaanaya, wuu ku qallalaya, waxa weye iimaankaagii baa daciifaya. Aakhiro iyo geeridii iyo waxa soo socda haddaad qosol badan tahay waxaa laga yaabaa inay maaragta aad ilowdo. Markaa arrimahaas waa arrimo muhiim ah oo loo baahan yahay inaynu markaa waxa weeye ku camal fallo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala kuwii dardaarankaas Abu Hurayra xambaaray, innaguna da inaynu xambaarno insha Allahu tacaala weeyaan. Oo dardaarankaas Abu Hurayra ma lahayne, Abu Hurayra waa uu ku hormaray go'aan qaadashada iyo culuwulhimma iyo higsiga dheer uu ku hormaray oo uu ku dheereeyey, oo dadkaa hore waxay dadka khayrka ku dheereeyay ahaa, innaguna aynu ku dayanno. Bal qof walba waxaa isku daydaa shantaa qodob inaad barato, dadkana aad gaadhsiiso, kuna camal fasho. Qof walbo inaga ka mid ah ha isku dayo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dembigeenna iyo dembiga waalidiinta Ilahay inuu dhaafo. Ilaahay subxaana jumcaha iyo jamaacada iyo salaada iyo khayrka iyo wanaagga magaalada ka muuqda iyo dadka khayrka siday u jecel yihiin Ilaha ka aqbalo, khayrkana Allah waafajiyo. Ilaahay wixii dhibaataa muslimka Ilaahay ka qaado, wixii khayrana ha waafajiyo. Hada ma qultu, wasaluu wasallimuu wasallimuu cala nabiyi امتثالا لأمر الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله وارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا من لا يخاف ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.